Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo si dadban ugula wareegtay maamulka SSC Khaatumo ay Firdhiye oo xukunka maamulka Khaatumo laga faramaroojinayo. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey musharaxiintii ugu badnaa uu doonayo in kursiga ay ka ritaan madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo ka degay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo xubnaha magaaladaasi ka degay oo lagu arkay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland. Wararkeena ayaanu kusoo gudbin doonaa. Qodobada kalena idinla wadaagi doono wararkeena ku daawan doontaan haddii alweyne uu qadaro waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey aaska madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo kadib markii meydkiisa halkaasi la geeyey, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland oo khudbad la yaab leh halkaasi ka jeediyey. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhacday qalad weyn oo la xidhiidha arrin ku aadan maamulka Jubbaland iyo ceebta dowladda arrintaas ay kala kulantay oo ay dhex dabaalanayso weli, waan idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaan idin wadaagi doonaa wararkeenana qayb ka noqon doona macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab oo 5 qof ku toogtay degmada Ceelbuur. Haddaba xogta magacyada shakhsiyaadkaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo dhismaha garoon cusub maanta ka bilaabay degmada Cadale iyo xogihii ugu dambeeyey garoonkaasi la dhisayo oo macluumaad dheeri laga helayo madaxweynaha jamhuuriyadda khudbad la yaab low halkaasi uu ka jeediyey. Wararka iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo bir adigoo subscribe saaranayo barteena YouTube ka rukumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh aanu gorob halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa kusii qulqulaya siyaasiyiin doonaya inay kursiga ay ka ritaan madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, waxaana xubnahaasi ka mid ah kuwo horey xilal kaga soo qabtay Somaliland, taasi oo loo arko haddii ay ku guuleystaan xilka maamulka Khaatumo in Somaliland ay si dadban talada ay uga ridatay kooxdii dagaalka ku bilowday ee hoggaankeedu uu noqday Cabdulqaadir Firdhiye, walow xubnaha hadda ka degaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay u badan yihiin rag ka soo furtay Somaliland. Haddaba guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo maanta ka degay magaalada Laascaanood ayaa gelgeliyey magaaladaasi, waxaana halkaasi lagu soo dhoweeyey si ballaaran. Cabdirasaaq Khaliif ayaa kooxda taageersan madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye waxa ay ku eedeynayaan in xiriir uu la leeyahay weli Somaliland, walow ay qir iyo qir ay kala tageen ninkani Somaliland markii ay gumaaday siday qabaan dadka kasoo jeeda gobolka Sool bulshada magaalada Laascaanood. Haddana waxaa la leeyahay Cabdirasaaq Khaliif waa ninka ugu cadcad doorashada dhowaan ka dhici doonto maamulka SSC Khaatumo, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku qulqulayaan musharaxiintii ugu badnaa. Dadka reer Khaatumo ayaa soo dhaweeyey xubno aad u badan oo kasoo jeedo deegaanada maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo doonayo in ay isu soo sharaxaan xilka madaxtinimada ee maamulka Khaatumo. Cabdirasaaq Khaliif ayaana ka mid ah oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka markaasi Somaliland. Haddaba dhinaca kale warar aynu helna ayaa sheegayay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in si rasmi ah ee u dhammaystirto dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in si rasmi ah u bilaabayso dhammaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo, iyadoo ku dhawaaqday xilligii uu qabsoomayay shirweynaha dhammaystirka maamulkaasi. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa ku dhawaaqday in shirweynaha dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo la qabanayo 10-ka bisha soo socota ee Julaay 2025. Warqad rasmi oo kasoo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ayaa sidoo kale lagu sheegay in wasaaraddu magacaabayso guddi farsamo oo ka shaqeynayo arrimaha shirkan, kuwaasi oo si toos ah guddigaasi farsamo u hoostagayo wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo la tixgelinayo dadaalada wadaxajoodka iyo dowladhiska iyo dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasaaraddu waxa ay soo jeedinaysaa baa layidhi in qabashada shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo loo asteeyay 10-ka bisha Julaay 2025. Warqadan oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa la sheegay inay daba socoto go'aanadii kasoo baxay shirkii golaha wasiirada qaran iyo sidoo kale booqashadii ra'iisul wasaaraha ee 15-ka Abriil 2025 uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. SSC waxaa hadda u furmay dhabo cusub, iyadoo shirkii golaha wadatashiga qaran ee markii ugu horeysay qayb ay ka ahayd.
Arrimo badanna lagu go'aamiyey. Arrimaha lagu go'aamiyena ay ka mid ahayd in la dhammaystiro hanaanka dhismaha dowladnimada ama dowlad goboleedka maamulka SSC Khaatumo. Haddaba aragtida qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Maanta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu aasay Allah u naxariistee madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ka qayb galay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Allah u naxariistee Cabdulqaadir ama Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa ayaa maanta halkaasi lagu aasay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo khudbad dheer halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu markaasi ku baaqay in qof walba oo Soomaali ah ama mas'uul walba uu is-xisaabiyey intaan la xisaabin, waxaana uu ka tacsiyadeeyey oo uu tacsi ugu tegay ehelada markaasi marka uu ka dhashay madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulka Jubbaland. Ninkan oo ku geeriyooday Allah u naxariistay ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa la keenay maanta magaalada Kismaayo, halkaasi oo lagu aasay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhexda kaga dhacday ceeb ku aadan qaabkii ay kaga falcelin lahayd aaska Allah u naxariistee markaa madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulka Jubbaland. War lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya ayaa marka hore lagu sheegay in uu yahay ninka geeriyooday madaxweyne ku-xigeenkii markaa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxyar ka hor haddana warka markii la baahiyey ayaa Villa Soomaaliya ay la xumaatay in ay ninka geeriyooday Allah u naxariistee ay u aqoonsatay inuu yahay madaxweyne ku-xigeen maamulka Jubbaland, taasi oo mar dambe ay Villa Soomaaliya qoraalkeeda ay wax ay kaga bedeshay arrintaas. Marka waxaa leeyahay waxay keentay ceeb weyn iyo fadeexad ay Villa Soomaaliya ku dhacday, taasi oo dad badan siyaabooyin kala duwan ay kaga falceliyeen. Aragtidaada ku aadan hoos noogu reeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta wuxuu dhagax dhigay dhismaha garoon cusub oo laga dhagax dhigay deegaanka Hawaii ee duleedka magaalada Muqdisho una dhow magaalada Cadale. Haddaba garoonkan diyaaradeed ee la dhagax dhigay ayaa waxa uu yahay garoon lagu magac daray New Muqdisho Airport, kaasi oo yoolka laga leeyahay uu yahay in markaa uu noqdo garoon markaa culayska ka yareeyay saxmadda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Marka dhismaha garoonka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay in garoonka dhismihiisu ay dowladda Soomaaliyeed ka saacideyso in laga baxo isqabqabsiga taagan iyo in reer hebel iyo reer hebel la isku haysto. Wuxuu yidhi horumarka Soomaaliya nagama hor istaagaya buu yidhi isqabqabsiga dhexdeena ah oo hore ayaa loo soconaya. Ugu dambeyn, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta goob fagaara oo ku taala degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxay ku toogatay rag kooxdu ay ku sheegtay in ay ahaayeen basaasiin u shaqeynaya dowladda Soomaaliya iyo sirdoonka Mareykanka. Raggan la dilay ayaa gaarayay ilaa iyo 5 nin ayay Al-Shabaabna waxay shaaciyeen xogo ku aadan raggan, iyagoo ku eedeeyey inay xogo kooxdu ay ka gudbinayeen dhinaca kaleetana ay u gudbinayeen dowladda iyo sidoo kale sirdoonka Mareykanka. Yuusuf Maxamed Xuseen Abwaan oo marka abwaanka wadadiisu ay tahay 36 sano jirkaasi oo Al-Shabaab ay ku eedeysay inuu basaas u ahaa dowladda Soomaaliya iyo sirdoonka Mareykanka ayaa ka mid ah ragga la dilay. Cabdiwahaab markaa Maxamed Axmed oo da'diisu ay tahay 25 sano jir ayaa isna la toogtay isagoo lagu eedeeyey inuu basaas ahaa. Gaabo Cali Faarax oo da'diisu ay 28 sano jir ayaa isna lagu fuliyey toogasho ka dhacday Ceelbuur. Mukhtaar Axmed Caliyow Garas ayaa isna lagu eedeeyey jaasuusnimo, waxaana uu ka mid ahaa ragga la dilay. Axmed Xasan Sheekh Xuseen ayaa da'diisu ay ahayd 42 sano jir, waxaana isna lagu dilay fagaaraha toogashada ee ka dhacday Ceelbuur. Al-Shabaab ayaa marar badan sidan oo kale u dilay dad shacab ah iyagoo ku eedeeyo falal basaasnimo. Guud ahaan wararkan wararka nabadgelyo.